Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan dadweynaha qaybahooda kala duwan. Bacda salaam, magacaygu waa Maxamuud Axmed Xasan. Waxaan ka socdaa xafiiska xuquuq insaanka dowladda Puntland. Waxaanu ku sugannahay magaalada Ufayn. Ajendaha ama qorshaha aanu u joogno oo aan mataqaana safarkaygu ahaa waxaa kow ka ah inaanu mataqaanaa aan monitoring and evaluation iyo observation aan ku samayno doorashooyinka sida hordhaca ah uga socda magaalada Ufayn. Waxaan sidoo kale aanu magaalada Ufayn dhexdeeda aanu hadda ku sugannahay ka jira laba seejo, inta kale ay jiraaneen bannaanka. Seejo walba waxaan rabnaa inaan marro annaga oo si gaar ah isha ku fiirinayna dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ay ka mid yihiin dadka curyaanada ah, kuwa mataqaana indhahala, dadka laga tirada badan yahay iyo wixii la mid ah. Waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadina inuu mataqaanaa uu xuquuqdiisa uu helo, si gaar ah annaga oo mataqaanaa indhaha ku fiirinayna dadka mataqaana IDPs-yada iyo dadka kaamanka oo kale, dadka mataqaana tabarta daran iyo dadka disableska. Gebi ahaan qorshayaashaas intaasoo ahaa. Xafiisku waxa uu qabanayaa cabashooyinka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uu si toosa cabashada dahsoon iyo xogta dahsoon uu la wadaagi doonaa xafiiskiisa guud oo fadhigiisu yahay magaalada Garowe. Aad baan idiin salaamaya bulshada.